Kooxda Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa saakay weerar xooggan waxa ay ku soo qaadeen deegaan hoos yimaado degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka fariisin ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ku lahaayeen degmadaasi iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerar ku soo qaadeen kooxda Khawaarijta. Weerarkan oo la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo aad u xooggan ayaa waxaa soo qaaday dhallinyaro ka tirsan kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka taageerada Soomaaliya ayaa saakay aroortii iska caabiyey weerar ay kooxda Al-Shabaab ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, kadibna dagaal xooggan halka ay ku soo qaadeen, iyagoo jilbaha dhulka ay u dhigteen militariga Soomaaliya. Weerarka ayaa la tilmaamayaa inuu ka dhacay deegaanka Golweyn, duleedka degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay awood ku lahaayeen militariga Soomaaliya. Warar hordhaca waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan la helin tirakoob rasmi ah. Ha yeeshee, dhaqdhaqaaqu waxa uu sheegayaa in khawaarijta jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey, ayna u badan yihiin khasaaraha dhinacooda. Xaaladda ayaa hadda weli kacsan, iyadoo deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo iska horimaadyo goosgoosa oo labada dhinac u dhexeeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya militarigeeda ayaa awood ballaaran waxa uu ku hayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Mubaarag waxaa jooga ciidamo badan oo militariga ah, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhigtay fadhiisimo iyo sidoo kale awood militari oo kooxda khawaarij ah lagu jebiyey. Sidoo kale Buulamareer iyo deegaano badan inta badan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la wiiqay awooddii kooxdan khawaarija ah. Kooxda khawaarijta arxanka daran waxay awoodi la'yihiin inay qabsadaan hal deegaan, waxaana u sabab ah jabka xooggan oo ay kala kulmayaan markasta militariga Soomaaliya. Fadlan, haddii aad taageersan tahay xoogga dalka, muuqaalkan share gareey, guushoodana si loo dhiirageliyo. Mahadsanidin.